Waxaa ku jirtaan dagaal waaye, dagaalkaa ku jirtaan jihaad waaye, ma aha dagaal oo sokeeye, waa dagaal aa kula jirtaan cadow ku soo duulay deegaankiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna intaba. Cadowgaas taariikh ahaan waa fog yahay, ilaa xilligii oo khulafaa uraashidiin uu soo jiray oo qaarkood dilay cadowgaasi. Dadkuu dilay cadowgaasi Cali bin Abi Taalib baa ka mid ahay. Sayidinaa Cali ayay dileen. Wax ka sukeeya dhaafaaya miyaa jira? Wax ka sukeeya dhaafaayana ma jiraan cadowgaas isaga ah. Cadowgaas marka kitaabadana noogu yaalla, nebigana uu ammaanay cid kasta oo la diriirta oo disha inay wanaag iyo janno leedahay. Rasuulka wuxuu yidhi: duubaa liman qatalahum ow qataluuh. Waxaa liibaanay qofka dila ama ay dilaan. Sidoo kale waxaa jira xadiiskii dheeraa oo xadiisul khawaarij la yidhaahdo, oo gebagabadiisay ahayd: fa inamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum yowma alqiyaama. Dil qof kasta ee la kulmaa ha dilo, qof kastee dilana maalinta qiyaamo ajiruu ku leeyahay Ilaahay agtiisa. Marka gobonnimada aad samayseen, cadowga aad iska dhaqaajiseen, deegaankiina aad xoraysateen, sharaftiinni iyo karaamadiinni aad la soo noqoteen, taariikhdaa qoraysa. Waxaa laga yaabaa walaal naga mid ah markii waa lala dagaalaa la yidhaahdo inuu cabsado. Horta fulaynimada iyo geesinimada, fulayga iyo geesiga isku hooyo isku aabbo waay. Magta iyo magaca waa ka siman yihiin, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Geesigu taariikhou leeyahay, laakiin fulaygu taariikh ma laha. Geesiga taallaa loo dhisaa, laakiin fulayga taalo looma dhiso. Geesiga jiilba jiiluu gaaraa, laakiin fulaygu jiilba jiil ma gaaro. Ninka la dhihi jiray Khaalid bin Waliid, Sayfullaahi almasluul, saxaabigii jaliilka ahaa oo la dhihi lagu naanaysay sayftii Ilaahay ee gasha ka baxsanayd, wuxuu yidhi: waxaan galay boqolaal dagaal ah, korkaygana kuma taalo taako meel la saaro ilaa waxaa ku yaalla waran iyo seef iyo fallaar. Muxuu ku gebagabeeyey hadalkiisa marka? Wahaa ana amuutu calaa firaashi, haddana waxaan ku geeriyoonaa firaashkayga, sariirtayda dusheeda, kamaa yamuutu albaciir, sida ratiga uu geeriyoodoo kaleete. Yacni geeridiisa Khaalid uma arkaynin gobonnimo maalintaas, in wuxuu jeclaa isagoo cadowga Ilaahay la dagaalaaya inuu ku baxo. Wuxuu ka ciil qabaa inuu sariirta ku dhinto, wuxuu arkaa sariirtoo lagu dhinto inay la mid tahay rati dhintoo kaleete. Wuxuu ku gebagabaynaa marka uu leeyahay: falaa naamad acyunuljubanaa, fulayda indhahoodu yaysan hurdin. Wuxuu ka wadaa dagaal laguma dhinto, dagaal laguma dhintee waxaa loo dhintaa wakhtigaagoo dhammaaday. Rasuulkana muxuu dhahay? Innahaa lamaytatun waaxida faltakun fii sabiili illaah. Hal dhimashaa dhimanaysaahe jidka Ilaahay ha kuu noqoto. Marka gobonnimada aad samayseen waan idinkaga mahad celinaynaa wakhtigoo gaaban awgiis. Waxaan intaas kadib marka aan rabaa inaan ka digo oon idin sheego hubka aan haysanno ee aan lacagteena kala baxnay, awoodda Ilaahayna siiyo cadowga aan isaga saarnay, in aysan dhaqanin dhibaato dib noogu soo laabata. Yaanan la samaynin qof musaafura in jid loo galo, yaan la oggolaanin. Dulmiga Shabaab waa la qaaday, laakiin dulmi kale dhexdeenna yuusan ka imaanin. Qoryaha wixii aan u qaadanay cadoway ahaayeen, maanta kadib cadowgaasaa dalka ka jira, cadow aan kaas ahayn yaanan xabaddeenna naloo kaga khasaarin. Cadowgaas aan ku dadaalno. Waxaan u mahad celinayaa si gaara guddoomiyaha gobolka. Runtii saaki markaan salaad subax dukannay kadib aan soo baxnay, halkaanaan soo aadnay. Haddana waad ogtihiin waa habeen 9 saac aan soo gaarnay maanta oo idinla qadaynay. Yacni dhulkaas ballaaran meediyuhu muusan sheegin, ilaa haddana deegaano kaloo ballaaran oo aan gaari weynay oo dadkoodii xoolo qalan Iyo barax ay la taaginaa jiro gobolka nagu dhacay oo aan gaari weyn. Marka waxaas waxaa la rabaa in meediyuhu uu tabiyo, dhulkaas uu sheego. Guddoomiye waxaa haysatiin deegaanadii xureeyey dhul ballaaran, haddana ilaalinayo ku naqnaqanayo. Sidoo kale waxaa haysatiin xildhibaan geesi ah oo mujaahid ah. Waxaan u malaynayaa caawa dhulka baale hal meeloo la haysto kuma taalo. Waxaan rabnaa marka hawshaas inay hore u socoto, intaasna aan ku dadaalno. Xildhibaanka iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda stateka iyo dowladnimada intaba inaad dhistaan. Waxaan idiin sheegaa marka Shabaab aadilkiisa noo bannaan yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisaa noo banneeyey. Waxa ay sheeganayaanna diin maaha, inaa ogaanaa la rabaa. Inay diin ahayn waxaa caddeen u ah hal arday ma jiraa Aqabduco ku nool ay Qur'aanka Kariimka xifdisiiyeen? Hal arday ma jiraa? Mayadu waa yartahay, wax maa jira? Hal shiiq oo caalim ah oo ay soo saareen oo kitaabada ka akhriyay masaajidda miyaa jira? Haddana 15 sano joogeen, soo maha? Qof 15 sano joogay ee hal arday oo Qur'aanka la xifdisiiye aan soo saarin, ee hal shiikh aan soo saarin kitaabo akhrin kara maanta, diin muu wadaa? Waxay wadaan diin maaha, waa dulinimo. Waxay u socdaanna waa diinta inay burburiyaan, dowladnimada inay burburiyaan, dadnimadiinana inay ku cayaaraan ay idin dulaystaan. Waxaan ballan ma noo tahay marka inaan ka dagaalno intaas? Diinta ma difaacaynaa? Deegaanka ma difaacaynaa? Dowladnimada ma difaacaynaa? Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Hirshabeelle ha noolaato, Shabeellada Dhexe ha noolaato, Aqabduco.